Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar kasta waxaa inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhaca iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Fadlan haddii aad janalkeena ku cusub tahayna sabscribe noo saar. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2019. Qodobada warka aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a fashilka kulamada baarlamaanka oo bannaanka soo baxay iyo guddoomiyaha aqalka sare oo digniin kaba dambeysa u diray sanatarada aqalka sare. Maxaa keenay in haatan kulamada baarlamaanka ay intooda badan fashilmaan, korob la-aan uu baarlamaanku noqdo? Odayaasha dhaqanka waxaa isaga soo cararayaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxa ay ka cabsi qabaan in halkaasi lagu dilo. Maxaa keenay haatan in Kismaayo dilalku ay kusoo bataan? Dhegeysiga dacwadda weriye Coldoon ayaa ka bilaabatay magaalada Hargeysa. Maxkamaddii la horgeeyey Coldoon maanta maxay tiri? Magacyada saraakiil u dhashay dalka Uganda oo isku dilay magaalada Muqdisho iyo haweeney ka tirsan ciidanka Uganda oo dhaawac naftirkeeda loo geystay waa inii soo gudbin doonaa. Kenya waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana sii kordhaya cabsida Kenya ee ka qabto in dacwaddaas looga guuleysto. Puntland waxa ay ku dhawaaqday in fiisa lagu soo gelayo deegaanadeeda. Fiisa noocee ah ayaa deegaanada Puntland lagu tegayaa xilligaas? Maxaa keenay inay Puntland ku dhawaaqdo arrintaas? Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin Ceelasha Biyaha. Go'aano waaweyn oo culus oo ka soo baxay shirka amniga ee magaalada Muqdisho. Maxay yihiin go'aanadaasi? Maxaase diiradda lagu saarayaa? Iyo sidoo kale saldhig ay leeyihiin Maraykanka oo mar kale la duqeeyey dalka Ciraaq. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilownana, kulamada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ahaayeen kulamo u baaqday kooram la-aan oo gebi ahaanba fashilmay. Ilaa iyo laba kulan oo usoo horreysay oo ay yeelan lahaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii ay soo xaadiri waayeen xarumahaasi xildhibaanadii loogu talagalay inuu kooramka ku furmo. Golaha shacabka ayaa maanta waxaa lasoo sheegayaa inuu furmay saacaddu markay ahayd 7 saac, taas uu sanka u maray inuu fashilmo. Waxaa xaadiray xildhibaanadii loogu talagalay oo keliya inuu kooramka ku buuxsamo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada canaan u jeediyey, inkastoo marar hore oo badan sidan oo kale looga hadlay, waxyaabaha ka hirgalay ayaase iska yar. Dhanka aqalka sarena, guddoomiyaha aqalka sare ayaa digniin kaba dambaysa u diray sanatarada aqalka sare oo maanta kulankoodii oo isna dhankooda fashilmay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu digniin u diray sanatarada ka tirsan aqalka sare kadib markii uu maanta kulankoodii ee aqalka sare uu baaqday. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay xarunta aqalka sare, waxaana uu sheegay inaysan macquul ahayn in sanatarada qaarkood ay soo xaadiraan xarunta golaha xilli hore, halka qaar kalena aysan soo xaadirin, islamarkaana uu u mahad celiyey xildhibaanada soo xaadiray maanta kulankooda. Macquul maahan in sanatarada qaarkood ay soo xaadiraan subaxii hore yimaadaanna, halka qaar kalena ay soo daahaan, mana aqbalayna, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sanatarada aqalka sare u sheegay in looga baahan yahay in xarunta la yimaado saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo, laysna xaadiriyo si aysan kooram la-aan aqalka sare u noqon. Hadalka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu yimid kadib markii maanta uu kooram la-aan u baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee dalka. Magaalada Kismaayo haddiinu aadnana, waxaa lagu soo waramayaa in odayaasha dhaqanka halkaas ay isaga soo cararayaan, waxaana ay doonayaan inay usoo baxsadaan dhanka Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii ammaanka magaalada Kismaayo uu faraha ka sii baxayey. Waxaa isa soo taraya walaac ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii oo kordheen dilalka dadka ka soo horjeeda Jubbaland ee halkaasi ka dhacaya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay soo wajahday xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, islamarkaana aysan suurtagal u ahayn inay Kismaayo kusii joogaan, halkaasna ay doonayaan inay naftooda kala baxsadaan. Laba ka mid ah waxgaradka Kismaayo oo aan magacooda qarinay ayaa xaqiijiyeen inay ka fekerayaan sidii ay Kismaayo uga soo bixi lahaayeen, balse aysan u sahlanayn odayaashaas inay si dhaqsa ah uga soo baxaan Jubbaland maadaama cadaadis weyn uu maamulku ku hayo. Kismaayo waxaa soo buux dhaafiyey dhalinyaro bastoolado wadata oo dhar cad ah, dadka ayayna tooganayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka Jubbaland. Iima muuqato sabab iyo xaalad aan kusii joogi kara Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan la baxsado nafteyda yarta ah ee igu jirta, ayuu yidhi mid ka mid a odayaashaas nala hadlay. Maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxaa ka taagnaa xaalad cabsi ah iyo dilal ay fulinayaan kooxo bastoolado ku hubaysan, kuwaas ilaa iyo haatan aan lagu guulaysan in lasoo qabto. Sidoo kale Kismaayo ayaa waxaa ka taagan kala aragti duwanaansho xoog leh oo ku saabsan qaabka soo xilista xildhibaanada cusub ee Jubbaland, taas oo keentay inay dareen ku reebto dadka doonaya inay isbeddelka ka qayb qaataan. Horey waxaa Kismaayo u adkeed in gudaheeda dil laga geysto ama qof bastoolad wato uu ku dhex socdo, sida loo adkeeyey ammaanka magaalada. Haatanna Hargeysa. Dhegeysiga dacwadda weriye Coldoon ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay bilowday dhegeysiga dacwadda loo haysto weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo u xiran maamulka Somaliland. Maalmo ka hor ayaa xeer ilaalinta Somaliland waxa ay soo gudbisay dacwadda loo haysto, taas oo ku saabsan inuu bartiisa Facebooka kusoo qoray hadallo ay ka xumaatay xukuumadda Muuse Biixi, oo ay ka mid yihiin "Taliskii tubtii buu hayaa, taliskii hoogay" iyo "Taliskii Muuse Biixi waxa uu usii ekaanayaa taliskii Cabdi Iley". Sidoo kale eedeymaha loo haysta weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa ka mid ah arrimo la xiriira dugsiga Abaarso ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, kuna sheegay inuu yahay mid laga barto waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka, sida ay xeer ilaalintu sheegtay. Weriye Coldoon oo ciidamada Somaliland ay kasoo qabteen magaalada Burco taariikhdu markay ahayd 17-ka bishii afaraad sanadkan 2019 ayaa la filayaa in maxkamadda Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ay go'aan kaba dambeysa ka gaarto dacwaddiisa, waxaana dacwaddaas horey u diiday inuu qaado guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa in ka badan 2 bilood xabsiga Hargeysa ku jira, waxaana xukuumaddii tan ka horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ay ku xukuntay xarig 6 bilood ah, walow markii dambe uu isla madaxweynahaasi cafis u fidiyey. Waxaa la shaaciyey magacyada saraakiil u dhalatay dalka Uganda oo isku dilay magaalada Muqdisho iyo haweeney dhaawac ay u geysteen oo isla ciidanka Uganda ka mid ahayd. Mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi Uganda ayaa waxa ay qortay magaca sarkaal Ugandhees ah oo dhowaan isku dilay magaalada Muqdisho ka hor inta uusan dilin haweeney ka tirsaneyd isla ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, haweeneydaas oo la sheegayo inay saaxiibo isku dhow ahaayeen. Afhayeenka ciidanka difaaca ee Uganda, Richard Karemire, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kabtankii ka tirsanaa ciidanka Uganda ee qaybta ka ahaa AMISOM ee dhowaan isku dilay Muqdisho iyo haweeney ka tirsaneed ciidanka uu toogasho u geystay. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay shabakada wararka ee Indeeg lagu magacaabo in toogasho ay ka dhacday isbuucan saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sarkaalka isdilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Kabtan Edward Sambadela, halka askariyadda uu dhaawacayna lagu magacaabo Dambele Chekaito Nadifo, taasi oo la sheegay in haatan xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagayso kadib markii uu dhaawac xun u geystay. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda, Richard Karemire, ayaa tacsi u diray sarkaalkaasi isku dilay magaalada Muqdisho, wuxuuna haweeneyda ka tirsan ciidanka Uganda ee uu dhaawac u geystay u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Saraakiisha ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay inay bilaabeen baaritaano ku aadan sababta ay dhacdadaasi u dhacday ee sarkaalkaasi uu isku dilay haweeneydaasna uu dhaawac ugu geystay. Bishii aynu soo dhaafnay ee May 13-keedii, afar askari oo ka tirsan Uganda ayaa waxay isku dileen xerada ugu weyn ee AMISOM ee Xalane ee ku taalla magaalada Muqdisho. Mana cadda ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee dhacdadaasi ka dambeysay. Kenyana waxa ay dacwad u gubisay Qaramada Midoobay, taas oo la xiriirta dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu waramayaa in natiijayaasha kulamadooda ee soo socda ay qeyb ka yihiin muranka dowladda Kenya ee kala dhexeeya Soomaaliya ee badda ku aadan. Dowladda Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay markan dadaal xooggan u gashay sidii kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ay u horgeyn lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa waxay ku andacoonaysaa in haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda badda dhanka ah, ay saameyn ku yeelan doonto dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta Afrika, sida ay Kenya sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, ayaa shaacisay inay ku faraxsan yihiin in Qaramada Midoobay ay soo farageliso dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya. Waxa ay sheegtay Monica in haddii ICJ da ay Soomaaliya u xukunto biyaha hadda ay Kenya kala dhexeeya, ay arrintaasi saameyn ku yeelan doonto dalal badan oo Afrika ah oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Tanzania, Tanzaniya iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, ayaa si aan rasmi ahayn kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Uga soo hadal qaaday muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana golahu ay ku darsadeen ajendayaashooda soo aadan. Golaha ammaanka ayaa hadda ajendayaashooda ku darsaday kiiska dacwadda dhanka badda ah, waxaana la ogeen waxyaabaha ay ka soo saari doonaan haddii ay ka hadlaan kiiska labada dowladood u dhexeeya. Puntland haddii aanu markaan eegnana, waxa ay ku dhawaaqday in fiise lagu soo gelayo deegaanadeeda. Puntland ayaa ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin in cid dambe ay fiise la'aan soo gasho deegaanada ay maamusho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, ayaa shaaciyey in la qaban doono cid kasta oo fiise la'aan soo gasha gudaha Puntland, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Dalkan Puntland waxaa lagu soo geli doonaa fiiso. Cid kasta oo tahriib iyo sharci darro ku soo gasha dalka Puntland waa la qaban doonaa, maxkamad ayaana la horgeyn doonaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli deegaanada Puntland ay kusoo badanayaan tahriibayaal ka imaanaya koonfurta Soomaaliya iyo gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo qaarkood doonaya inay usoo gudbaan dalalka Carabta. Puntland ayaa waxa ay noqonaysaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa in deegaanadeeda lagu soo gelayo fiiso, waxaana dalkan ka jira ilaa iyo afar maamul goboleed marka laga reebo gobollada waqooyi. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna waxaa lagu soo waramayaa inay xalay isku dayeen inay weerar ku qaadaan saldhig ay leeyihiin ciidanka AMISOM oo ku yaala Ceelasha Biyaha oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ay AMISOM ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Arbacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama halkaas ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Burundi oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen, balse aysan ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee madaafiicdaasi ka dhashay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu khasaaro ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday ciidamada AMISOM, inkastoo ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah aanan la ogeyn. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidamada AMISOM oo ku saabsan weerarkaasi ay isku dayeen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka AMISOM ee deegaanka Arbacow ku sugan ay howlgallo ku qaadeen deegaanada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo tuurayeen hoobiyaasha. Iminkana magaalada Muqdisho, go'aano culus ayaa ka soo baxay shirka amniga ee magaalada Muqdisho uga socday laamaha amniga iyo gobolka Banaadir. Shirka amniga caasimadda oo xalay lagu qabtay xarunta taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana qeyb ka ah ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, iyo saraakiil kale. Inta uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida loo xoojin karo ammaanka iyo howlgallada weli la doonayo in deegaanada gobolka Banaadir ammaankeeda lagu xaqiijiyo. Sidoo kale, kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa laisla gartay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo laamaha ammaanka iyo maamulka degmooyinka inay iska kaashadaan ammaanka, sidoo kale iyagoo garabka helaya dadka shacabka ah. Guddoomiye Yariisow oo madasha ka hadlay ayaa amar ku bixiyey in saraakiisha la xoojiyo ammaanka, sidoo kalena howlgallada ay socdaan caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale intaas ku daray inuu jiri doono xisaabtan adag oo maamulkiisa ka imaanayo. Shirka looga hadlayo amniga ayaa waxa uu muddooyinkii dambe ahaa mid isdaba joog ah si looga hortago falalka ay kooxaha nabaddiidka geysanayaan. Weli kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weeraro ka filisa gudaha caasimadda, waxaana u dambeeyey weerarkii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoosyada Siidka iyo sidoo kale Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka, saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa la duqeeyey. Gantaalka Katayushka ayaa la sheegay in lala beegsaday saldhig ay Maraykanka ku leeyihiin magaalada Muusel ee waqooyiga dalka Ciraaq, waana duqeyntii labaad ee lala beegsado 24 saacadood gudahooda. Isbahaysiga milatariga Maraykanka ee ku sugan dalalka Ciraaq iyo Siiriya waxa ay xaqiijiyeen in saqdii dhexe ee xalay gantaal lagu dhuftay saldhigooda, toddobaadyo uun ka hor markii sidan oo kale loo weeraray saldhig ay Maraykanku lahaayeen. Afhayeen u hadlay ciidanka Maraykanka ee dalka Ciraaq waxa uu tilmaamay in duqeyntaas aysan wax saameyn ah ku yeelan dhankooda, balse ay jirto waxyeello ka soo gaartay gaadiidka. Duqeynta ayaa timid kadib markii milatariga Ciraaq ay sheegeen in 3 maalmood ka hor ay soo qabteen hoobiyaal ay adeegsanayeen kooxaha argagixisada ah ee dalkaasi Ciraaq qeybo ka mid ah ku sugan. Xarunta milatariga ee la weeraray ee Muusil ku taalla ayaa waxa ay tahay mid tababarada lagu bixiyo, sidoo kalena laga qorsheynayo weerar kasta oo lagu qaadayo kooxda Daacish.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.